Mustaqbalkiisa iyo xidhiidhada oo caalamka la yeelanayo, sida aynu u dhaqmayno inaynu kasii shaqeyno yaa muhiima. Ama qosol ama ha qoslin, wuxuu yidhi geela dhalayaan kugu tirinaya, wuxuu gooji ama ha goojin. Waxaan leeyahay Wadani iyo UCID iyo falgallada kale iyo kuwa kale iminka ku dhex laaqana ku dhex milan ee Xaashi Bidixle uu ka mid yahay, ee Xirsi uu ka mid yahay, waxaan leeyahay waxaad doonaysaan iminka waa laydin yeelay, laakiin iminka saa'ildoon baa tihin, saa'ildoon baa tihin. Anugu nin weyn baanay, waxaan jeclahay inaan dadka isku wado, laakiin markaan arko qof saa'ildoona ama gruub ama koox ama casaabad wada jirta oo doonaya inay dadka afduubaan, waxaanu leenahay sidaa inantaasi ay u hadashay, waan war ka daaya, war ka daaya, war inama dhaqde ka daaya, war inama deeqde ka daaya. Marka waxaan leeyahay niman yahow, waxa uu Xaashi Bidixle uu la wareegayo, ee Xirsi la wareegayo, ee Cira la wareegayo, waxaanu leenahay Somaliland ma dhaqayso. Waxna yaan Saleebaan Maxamuud Aadan lahayaanadayn. Waxaan arkayay oday coomirahoo 80 jir oo Habar Yunis oo gumbuura. Anigoo hadalka dadka ku xariiraan hayaan munaafaqadaynin, waxaan afka ka leeyahna uurkayga unbaan ka, waxaan uurkayga markaa ka leeyay unbaan afkayga ka idhaahdaa, laakiin il daban iyo il daban baa la yidhaha, ilaah aadama arkaa la uur dabanna eebe. Waxaan uu sheegayaa un hadba sida aan u arko. Oday baan arkayay la yidhahdaa Professor Shotali, oo ay nimankani dee Habar Yunus ay u haystaanba inuu kitaabkooda ama marjicooda uu Ayatullaahi Cali Sistaanigooda uu yahay, oo halka ay uba noqdaan oo kuba maahmaahanayay bari danaakil iyo Canfartaa waxay ku maahmaahdaa buu yidhi, kulli safar danaakil albikra bukra bay yidhahdaan buu yidhi. Bukra la odhan maayo markaad saa'ildoon tahay ee aada waalan tahay ee aad doonaysa dadka inaad boobto, haddana lagu leeya war baratan oo si xalaala u baratan, ma safar la baajiyeyba. Saleemaan Maxamuud Aadan waa hay-ad dastuuriya, waa guddoomiyaha guurtida, wax dadka isku wadaya oo mid kaboorama joogay, Lawyacda joogay, Qolojood joogay, iyo Xareer joogay, iyo Xalimaale joogay, iyo ka Gabiley joogay, iyo ka Baran joogay, iyo ka Buraan joogay, iyo ka Ceelafweyn joogay, ka Ceerigaaba joogay, iyo ka Burco joogay, iyo ka Qoyto joogay, iyo ka Isku Dhoonka joogay, ka Balhiile joogay, iyo ka Naqdha Biijo joogay, iyo ka Qaydarlabiile joogay, ka Yucbiyabaho jooga isku wadayaynu u baahannahay, iyo ka Seylac jooge. Ma waxaynu u baahannahay dad waalan oo imanka Ilaahay ka qaado, nin walbaaba leeyahay shaadh uu guri uu isagu iska leeyahay ama dawaarle uu isagu leeyahay, intuu kusoo tashay uu isku soo cabiro, dabeedna intuu isu soo legeysiyey uu leeyahay ilaba ilo suudhka aan helo. Ma shaqaynaysa taasi. Anigu gurigayga marka dawaarle inta waan ku dhex noqon karaa, dabadeedna waan isleegaysiin karaa, laakiin waa markaan dee kelida yahay waan isku waxayn karaa. Laakiin dan caamaha ummad ka dhaxaysa inaan aan ka dhigto shaadh kii Maxamed Siyaad Barroo kale iyo kii Geel Maxamuud Geelle oo kale oo aynu noocaa u dhaqanno, oo dabeednaba ciyaal yaryaroo sagaashamaadkii iyo 2000 dhashay oo sharbuutooyin ay dhaleen aynu nin walba waxaad qori karayso soo qor, oo dabadeedna nin walbaaba ha yidhaahdo meel heblaa dhaanta iyo meel heblaa dhaanta, oo dabeedna inan miskiinadahoo forum siyaasadeed hogaaminaysa, waa inanta keliya forum siyaasadeed iminka ururadiiba kaga dhex milan, halkii iyada la saboodi lahaa, la taageeri lahaa, yunbaa laleeyahay reer hebel baa tahay, reer hebel baad ujeedaa, Muusaa ku soo diray, guun baa tahay, hebel baa ku, waa ceeb weeye. War xaal baanu ka siinaynaa inantaa afgulagaadooyinka iyo facaylka falaadka faladajaaseedka ay soconayaan. War caqliga qof walbaaba wuxuu yihi hadba caqliga eeba intuu wuxuu yihi dun carbeed, hadba waa qofka uu eeba geshaa, waa inta qofka uu eeba uu kaga abuuro. Haddaydan markaa idinka caqligiina dee food lagu waxeeyey oo caday laydinku dhuuqay, dadka cabaaqirada ahee dalkii jooga wax weydiiya oo dadka la tashta intaydan marbo aydan nabare ku boobin. Kuwa isgelbinaya Ireland jooga ee waashay ee dalka dibidaabiyanaya, madaaradii dalka mashaariicda lagu soo siiyey cukuuso oo miidhana iyo hablaha yaryar aad moodo inay nin indhoolaha hagayaan oo ay birqaad u yihiin, kuwaaba maa sheegtaan. Horta ceebtu mayda qabataa kooxihiinan mucaaradka aho, Cira iyo gruubkiisan iyo dadkan argagixisadan isku dhex laaqan ee wixii loogaa Laascaanood ka samaysay ee aan la dafiraynin, iyo waxaa iminka aa wadaan ee aad doonaysaan dalkiina gurigaasaa idin hadhay. Maayaradii baa qaadateen, baarlamaankii baa qaadateen, guurtidii baa qaadateen, daxoroo dhan baa qaadateen, wax walba waa qaadateen. Gurigaa ina Cadar joogaa iminka idin hadhay. Gurigiina waxaad tidhaahdeen ilowba ilow waa inaanu qasab ku galno.
Qasab lagu geli maayo, Ilahay ogyahay. Anoo nin Habar Jeclaabaa le, wallahi qasab lagu geli maayo. Waxaa lagu gelayaa sifo sharciga, sifo sharciyuu ku yimi, sifadii sharciga ahayd ee uu ku yimi Muuse ayaa lagu gelaya oo Rabbi ogyahay. Laakiin waa nin laga sheekeeyo iyo qof yaroo garaaba inta meel loo soo qaado, dabadeedna handikaabeyaho inta meel lasoo fadhiisiyo la dadka cay, iyo mid kale oo inta khamri loo qaado la yidhaa rubuc khamriga loo qaado la dadka cay, ina kala wadi mayso. Wuxuu hogol hogole dadka kala saaray mise dadka roob ma loo shiday, ma loo shubay? War waxaan idin leeyahay, war ogaal durugsa baa inoo ballana, war fogaan arag baa inoo ballana. War waxa inoo ballana dalkeenii qeyb waax dhan baa la haystaa, waana laynoo soo bo-ayaa, waa la diyaargaroobayaa. Bad iyo beri iyo dhulba waxaa la doonaya iminka in laynaga soo weeraro. Idina waxaad taagantihiin gurigii ugu horreeyey Hargeysa Xaaji Faarax baa lahaa, gurigii ugu horreeyey oday Baaruud Cali la odhan jiray baa yidhi guri istambar la mariyo hebe Madar Axmed baa lahaa, gurigii ugu horreeyey Khadiija Dhiisay baa lahayd, gurigii ugu horreeyey Qoorubaxay baa lahaa, gurigii ugu horreeyey hebel hebel kalaa lahaa, gurigii ugu horreeyey Adagaras baa lahaa, gurigii ugu horreeyey hebel hebel kalaa lahaa, gurigii ugu horreeyey Hankar baa lahaa, gurigii ugu horreeyey ina Daahir Qodax baa lahayd, gurigii ugu horreeyey hadda isoo jeeso ina Maxamuud Xaashi baa lahaa, gurigii ugu horreeyey Michael Maryamaa lahaa. War imaankaa laydinka qaadiy sawiro, nin walbaba taariikh buu lahaa. Xaaji Faarax baa taariikhdii buu lahaa, taarikh buu lahaa, taariikhdiisii wuu qaatay, wuu la galbaday, camalkiisi wuu go-ay, Ilaahay lahaabaa qaatay, waxbuu ka shaqeeyey, taariikh buu reebay. Sheekh Bashiir oo kale sidaas leeg, waa kii isagoo dagaalamay dowladdan oo Britaniya la yidhaahdo diyaarado wax ku weerartayna Cabdilla Xasan ayuu u babac dhigay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, xataa uu ka shahaado qaatay oo Ilaahiisi uu la kulmay. Nin walbaba taarikhda meel buu ka galay. Weligeena ma waxaynu la taagnaanaynaa Cabdilqaadir Koosar Cabdigeelaa mustaxiil lagu dilay oo lagu gaaday oo Siyaad Barre ku asisineed gareeyey? Ma waxaynu odhanaynaa habeen walba lixda Maxamed Xaashi Diiriye lixdaa Burcaduure ku dhintay, intaasoo kuna mujaahid baa la dhintay? Weligeen ma waxaynu dhulka la taaganaynaa mujaahid Axmed Maxamuud Xasan Muuse Hurre ayaa diinla ku godgalay oo 25 ninoo reer Daahira la dhimatay? Weligeenma waxaynu la taagnaanaynaa Werwer baa Korneel Xaaxi lagu gaaday? Weligeen ma waxaynu la taagnaanaynaa Faysal Cabdi Bootaan baa ku xidhan ii sheeg meesha la Laascano? War damiirkiina iyo qayamkiina iyo taladiina iyo ruuxaaniyadiina inta korisaan, imaanka isku jiliso, Qur-aan akhrista oo tadcaarta oo cawdibilaysto, Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka sariigto, u soo noqda wixii ahaan jirteen iyo abogaagii a ahaydeen. Warinamada yaryar iyo hablaha yaryar ee fadeexadda Facebooka ka wada, war wixii xunbaa wixii xun tilmaama. Ta xune iyadoo ilaa xundhurta ilaa futadu ay qoyan tahay Garowa kasoo dhaqaata geeya. Ta iyadoo weligeed calan Somaliland qaadan, iyadoo qaradle ah, ilaa xaflad baa laga qabanaya, dalkii baan kusoo socdaa, calan Somaliland doonaysa inuu ximaayada iyo immunity u isticmaalaysa iyo dhagaraha ay wado iyo mutafajiraadka iyo dhagaraha ay wado doonaysa inay protection uga noqdo, kuwaa ka feejigaada. War la shaqeeya hay-adaha ammaanka, war la shaqeeya madaxweynihiina, war la shaqeeya wasaaradda awqaafta iyo diinta, la shaqeeya masaajidada iyo dadka ehlo xalka ah. Bixiyey aan odhanin askarigaa ama spinal laf dhabartuu ka jabay ama indhuhuu waayey ama waxaasuu waayey, maanta waxaasaan u fidinaya ee weli ku dulbixsan shirqoolkii iyo ciidamada reer hebel ha ka baxaan iyo reer hebel gacmaha u dhiibtaan cadowga iyo reer hebel sidaa isu dhiiban. Kuwii baa doonaya lagu abaalmariyo oo ay awardka ay helaano uu noqdo inay kursiga ugu quruxda badan Somaliland iyo wadanka halka laga maamulo inay fadhiistaan. Fadhiisan maysaan. Ciidamadu way ogyihiin dadkii halgaaday. Dhabarfulay waad igu soo tuuri kartaa iminka, waad i odhan kartaa dembi aanan qabin, buhtaan iyo dembi aanan lahayn waad igu eedayn kartaa. Muuse Biixi baad ciidanka jebiyey, hebel kalaa jebiyey, taani baa jebiyey, waad i odhan kartaa. Laakiin waxaanu aragnay eesa jiran iyo kilibada yaalla oo dhan iyo shirqoolkii Ciro iyo Xirsi Gaabdhigeen waa wax laga dharagsan yahay oo taariikhda u galay. Marka annaga buugaag yaryar iyo waa maalintii hebel hebel iyo waa maalintii ufo iyo wax taariikhahan oo dhan dadka iska leeya waa annaga. Iyo maxay hatay, waa maalintii diig baa diyaarada afduubay Baasha Cabdi Maxamed. Aynu ka korro ayaamahan aynu rabbigeena ka dhiganay. Waxaynu u baahannahay, kuwaasi way tageen, taariikhay dhigeen, rikoodhay sameeyeen. Taariikha idinku sameeya oo iminka abuura oo create gareeya taariikho idinka la idinku daalacdo, oon ahayn bugaga iyo beejajka madow ee Ciro iyo Xirsigaab iyo Xaashi Bidixle iyo waxa la noocay ay ka tegayaan ee ah.
Maxay haytoy, cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaanu leenahay jugjug meeshaada joog. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, ninka sida fiican noogu xiirayana waa arkaynay, ninka nagu xoqayna waa arkaynay. Lacag sbeso politico Soomaaliya laga soo qaado oo Salaad Cali Jeelle oo jaahil ahoo dadkiisii ay gubanayaan oo qabiilkiisaba ay urayaan oo ah, maxay ahayd, qudaacu dariiq, geela iyo lo'da iyo riyaha dhici jiray, lacag yaroo shandad laga soo qaaday, oday yaroo khamiis yaroo uraya uu ka soo qaaday, reer Guuleed sheeganaya, ama Ciro Gurgur oo lacag yar ka soo qaaday, maxay ahayd, bahalkii loogu soo diray oo argagixisa loo soo dhex mariyey, oo dabeedna inamo yar yaroo garashadooda ay liidato ama Habar Jecla ah iyo Ciise Muuse iyo midhar Garxajisa qaadka loogu qaado, dabadeedna la yidhi nin walooba waxaad ku ribood bixisaa lacagta laguu soo diray. Wadaniyad maaha. Wadaniyaddu waxa weeye ka idin soominaya ee idinle wardalkiina gaajo iyo nolol iyo nooc walba ku difaaca. Waxaan leeyahay war dhufaysyo jiifa qota, waa dhufaysyo jooga qota. War dalkii waa lagu soo socdaa, waana la soo duulaya. Dalkana cidda u lexe jeclaala ah waa garanaysaana, lexe jeclaalaha doorta, war lexe jeclaalaha doorta. War dadka qabaa'ilka idin kala qaybinaya ee inan hogaan forum siyaasadeed hogaaminaysa blackmail garaynaya ee reer hebel bay ujeeday. Waar gus dubaar yaalla, ninkii soo duwanaya ha joogo. Habar Jeclo 1885 ba iyadoo Loordalamiye wada Loordalamiye yay dhisayeen magaalada Nairobi la yidhaahdo. Gurigan Madar Axmed, Sheekh Madar Axmed, qunsuliyad bay ahayd ay saraakiil Habar Jecla ay fadhiyaan oo laga maamulo dowladdii Soomaaliya, Somaliland Protectorate. Marka ninka yasan ee qalbiga ka yasan ee qalbiga danabka uu kaga dhacay wuu odhan karaa jeelka Burco, jeelka Laascanood baa noo dhaantay, anagu waxaanu moodaynay. Taariikh male haddaanad historian ahayn. Habar Jecla waxay ahayd iyo waxay ka ahayd Hargeysa ay weligeed ka ahayd iyo halgamaday soo martay haddaanad garanaynin, ama librariyada wax laga akhristo u noqo, ama maxay hatay haddaanad garanaynin mid kugu dhaama oo kugu aqoon dhaama u tag oo waxaad tidhaahdaa waxaana layna leeyahay awal ma wiriir baynu ka nimi mise Fiqaayuub baynu ka nimi mise meel heblaynu ka nimi? Kuwan markii dalkana idinkaa hogaaminayay, maantana idinkaa hogaan ah, cidina idinkama mudna. Ninka isyasaya isagoo haysiiso, anaguse ma yasnin, Ilaahayna nama yasin. Marka ciyaalkan yaryar iyo dabaajiirtana ra'iislayaashu ay dhaleen warkooda ha qaadanina. Kan ku eeda iska soo duwanayaana waxba muu soo duwan, ka isle iska difaacna waxba iskamuu difaacin, beliba ma jirto. Dhul nabad iyo roodhi iyo qurux iyo wanaag iyo hanaan wanaagsan iyo dalkeenno aynu ictiraaf u helno iyo sharaf iyo walaalow cun iyo cun iyo garabkaagad walaalkaa ka eegto iyo ceeb la-aan iyo nijaasta special politicada lasoo dhex marinayo, marra Gadar looga yeedhayo, marra dhulalka ogtiin looga yeedhayo, aynu dalka ka hiro. Ciidamada oo aa dhistaan noocyadiisa kala duwan, qabyaalada oo aa yaraysan. Anigu nimankan aan idiin sheegay qabyaalad kuma diidan, kuma diidan. Waxaan ku diidanahay platformka iyo manifestada ay wataan iyo siyaasadoodan dubjirnimada un baan anigu diidanahay. Qolo ahaan kuma diid, anigu qolo kuma diidayo, cidna kuma diidayo, cidna anigu qolo kuma nibci. Anigu dadka iswanaajiye maihe ee is yidhaahda waxaa lagaa geeyo, waxaa lagaa geeyo, walla iga to bila iga tag. Ninaan ku taargetsanayo beesha uu kasoo jeeda wallaahi ma aha oo bilaahi ma Ciro beel ahaan anigu kuma taargetsanayo, walow aan qababa inaanu nin reer Isxaaq ahayn. Marka ficiladiisa iyo dhaqanadiisa aan arkay, warar xogo hore iyo warar horena aan hayay oo laygu yihi ninkani maba aha, dhiiggeenna maba laha, wuu ii soo baxaya. Waayo dadka Isaaqu calaamada gaara bay leeyihin, dad gaara bay leeyihin. Markaa dibjiradan indho isku jeeda lehee sawirada iyo waxaan iyo qurunkan iyo baktigan iyo cuntadan xun ee qofkan cuntada ku nafarka suqaarka lagu darawalinayo iyo maraqa ee iimaanka Ilaahay ka qaaday. War dalkaa loo turo, lala shaqeeyo hay'adaha ammaanka, jananka sirdoonka lala shaqeeyo. Anigu idinma soo socdo, waxba idinkama rabo. Waan jeclaya dalkayga inaan ku dhinto, laakiin nin halkan ka doonaya berri ka maalin haddaan idin imaadana power raadinaya, waxaanan idinka raadinayn. Maxay haytay? Jawaab daar baanan raadinayn, suldaan baanan raadinayn, caaqil baanan raadinayn, cuntaanan raadinaynin, guddoomiyaanan raadinaynin, wasiir baanan raadinaynin, dhiiji baanan raadinaynin. Taydu waa iga badan, bakoradaydaasa iga badan iyo dalkayga oo haddii Ilaahay ka dhigo nabdoon oo qurux badan oo sharaf leh, intaasaa iga badan. Xukunka iyo powerkuna waa hadimo.
Waa nadaamo, waa cidhib la-aan, waa iimaan la-aan. Xukunkuna wax loo ordaba maaha, wax loo ordo nin iimaan qaba oo Ilaahay abuurtay inuu xukun.